Kulan wanaagsan. Halkan waa Raxanreeb, Muqdisho, Soomaaliya. Haddaad ku cusub tahay, gambaleelka furo oo subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waxaana ugu doorka roon xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mooshin uu ku socdaa. Waxaa la baajiyey kulan maanta lagu waday in xildhibaanada baarlamaanka ay ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo halka ay marayso mooshinadaas laga wado xildhibaano taageeray Etoobiya ayaan idin haynaa. Maxaa ka taagan saaka degmada Xarardheere oo isbeddel xagga maamulka ah lagu sameeyey, ciidamo maxuusley ah oo deegaanka ka baxayna waan idin haynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ifiyey xog sheegaysa in hawada Soomaaliya lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh oo gambaleerka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Maanta waxaa lagu waday in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kulan ay ku yeeshaan xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, laakiin waa la baajiyey. Fariin loo diray xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey in maanta aysan jirin wax kulan ah oo xildhibaanada baarlamaanka ay yeelan doonaan. Arrintan waxaa lagu soo aadiyey iyadoo uu socday mooshin markaasi la doonayey in xasaanada laga xayuubiyo, sida warar hordhac ay soo baxaya ay sheegayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo taageeray dowladda Etoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warar kale waxay sheegayaan in intaan la baajin kulankan maanta lagu waday in xildhibaanada ay yeeshaan oo ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, in xildhibaanada qaarkood ay damacsanaayeen in ay ka hadlaan arrinta xildhibaanada oo ay soo jeediyaan in xasaanada laga qaado xildhibaanadaas, islamarkaana dood adag markaas arrintaasi laga yeesho. Taasna waxay keentay, sida la sheegayo, in guddoomiyaha baarlamaanka uu qaato go'aan ah inuu baajiyo maanta fadhigii lagu waday in xarunta golaha shacabka ay ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii dhici lahayd in xildhibaanada baarlamaanka maanta kulankooda caadiga ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, waxaa la saadaalin karayay in buuq badan uu ka dhalan karayay in fadhiga baarlamaanka maanta, maadaama ay jiraan guux fara badan oo ka dhalatay xildhibaano, sida la sheegay, taageeray dowladda Etoobiya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas daraaddeedana la baajiyey. Hadalka xildhibaanada kasoo yeeray qalqal badan ayuu abuuray iyo guux fara badan oo xagga siyaasadda ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu goor sii horeysay warqad uu soo saaray xilka uu qaaday la taliyihiisii xagga nafaqada iyo weliba caafimaadka, sida ay sheegayaan cilo xog ogaal ahna. Waxaa la filayaa in xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay kusoo biiraan kulamada looga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Magaalada Muqdisho oo kale xalay waxaa ka dhacay kulamo joogto ah. Waxaa looga hadlayay isbeddelka markaasi xagga siyaasadda ah, si gaar ah hadalka kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku taageereen dowladda Etoobiya. Odayaal iyo waxgarad ku kulmay magaalada Muqdisho kasoo jeeda beelaha Hawiye waxay si cad ay ugu soo horjeesteen xildhibaanadaas, waxay ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya in xasaanada laga qaado. Taasna waxay dab kusii shitay, sida xogaha la helo ay sheegayaan, guuxii siyaasadda ee markii horeba ka jiray magaalada Muqdisho. Kulamadan waxaa la sheegay inay sii socon doonaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya jilay ayuu xilka ka qaaday, wuxuu ugu baaqay xubnaha kale ee la taliyaashiisa iyo xubnaha kale ee dowladduba in ay garab istaagaan dowladda oo ay difaacaan gobonimada iyo qarnimada dalka. Warkaas markaan ka gudubno, daawadayaal, aynu eegno degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Halkaas xasarad xagga siyaasadda ayaa ka taagneyd 24kii saace lasoo dhaafay. Arrintaas waxay ka dhalatay kadib markii isbeddel lagu sameeyey maamulka degmada Xarardheere oo markaasi xilkii laga qaaday Maxamed Yuusuf Kulmiye ninka lagu magacaabo, oo guddoomiye cusubna loo magacaabay. Waxaa jirtay warar soo baxay oo sheegaya in ciidamo maxuusiley ah oo deegaanka ah ay isaga baxeen furumo ay halkaasi kaga sugnaayeen si ay u difaacaan degmada Xarardheere oo laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka qayb qaadanayeen ciidamadan, sida wararka ay sheegayaan, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Isbedelka maamul ee halkaa ka dhacay kadib waxay keentay buuqa xagga siyaasadda oo maamul Galmudug ku keentay.
Waxaa la magacaabay guddoomiye cusub, guddoomiyihii horena xilka ayaa laga qaaday. Baraha bulshada waxaa aada u qabsaday taageerada labada guddoomiye ee xilalka markaasi loo kala dhiibay. Qoorqoor ayaa dhowaan guddoomiye cusub u magacaabay degmada Xarardheere oo ay ka socdeen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa la saadaalinayaa in khilaafka xagga maamulka ee hadda soo baxaya uu saameyn uu ku yeelan karo dagaalka Galmudug ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo meel xasaasi ah maraya. Taasna waxaa la sheegay in dhabarjab ay ku noqon doonto. Guddoomiyaha xilka laga qaaday, Maxamed Yuusuf Kulmiye, waxa uu kasoo tegay degmada Xarardheere, waxa uu yimid magaalada Muqdisho oo safar uu ku joogo. Lama oga safarkiisa waxa uu ku salaysan yahay, laakiin wararka soo baxay waxay sheegayaan inay salka ku hayso xilka qaadistiisii iyo ka hadlidda xaaladda guud ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Sidaas daraadeedana waxaa la saadaalin karayaa mar haddii halkan uu yimid guddoomiyihii xilka laga qaaday inuu ku qaban doono magaalada Muqdisho kulamo looga hadlayo xaaladda deegaanada maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Xarardheere oo haddaba la leeyahay waxaa isaga soo baxay furmihii ay ku sugnaayeen koox macawisley ah oo halkaasi difaac kaga jiray si ay u adkeeyeen amniga islamarkaana ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Xaaladda degmada Xarardheere waa ay degan tahay marka laga reebo ciidamada deegaanka oo baneeyey furmo ay halkaa kaga sugnaayeen, taasoo walaac kale keentay oo ku saabsan suurtagalnimada in arrintaas saameyn ay ku yeelan karto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Galmudug ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab. Xarardheere iyo degmooyinka kaleba howlgallo ayaa ka socday, waxaa lagu xaqiijinaya amniga, sidoo kale waxaa lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Galmudug wejiga labaad ayay isku qabaqaabanaysay ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo jibiyo kooxda, laakiin hadda ducafurur xagga siyaasadda ayaa muuqanaya maadaama muran uu ka yimid isbeddelka maamul ee ku yimid degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug. Haddii aynu eegno madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qoraal ayuu soo saaray. Wuxuu banaanka soo dhigay xog ku saabsan in hawada Soomaaliya lagu wareejinayo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu qoraal uu soo saaray uu ugu baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya in ay ilaaliso dhammaan midnimada iyo weliba hantida ummadda Soomaaliyeed, in dowlad gaar ah gacanta loo geli oo ula jeeday Imaaraadka Carabta. Si gaar ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu farta ugu fiiqay xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Raxanreeb Muqdisho Soomaaliya ayaad warkan kala socotaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Aynu eegno markana howlgallo ballaaran oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wado duleedyada magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Garasbaaley iyo Ceelasha Biyaha ee dhinaca Gubadle iyo wadooyinka kale ee soo gala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Howlgalladan waxay salka ku hayaan xaqiijinta amniga ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin ad adag oo la xiriira sidii caasimadda loo adkeyn lahaa. Sidaas daraaddeed ciidamada waxay u baxeen banaanka si halka ciidamadu ay ugu adkeeyaan amniga magaalada Muqdisho. Garasbaaley suuq yaalla dhowaan ayaa la gubay oo kooxda Al-Shabaab ayaa gubtay oo ay ku qabatay dab, sidoo kalena hoobiyaal ayay ku garaacday markii la xiray kaamarooyinka CCTV-ga loo yaqaano ee amniga loogu talagalay oo Al-Shabaabna aad ay uga soo horjeedeen. Sidoo kale dhowaan waxaa la gubay suuq ku yaala Ceelasha Biyaha, halkaas oo sababta ugu weyneed ay tahay in kaamarooyinka qarsoon ee CCTV-ga dowladdu ay ku amartay ganacsatada ay xirtaan, Al-Shabaabna ay kasoo horjeesteen. Taasna waxaa laleeyahay waa sababta keentay in halkaa kooxda Al-Shabaab markaas ay gubto. Labada suuq ee ugu waaweynaa ee halkaa ayaa gubtay. Saas daraaddeed dowladda ayaa qaaday howlgallo ay ku dooneyso inay ku sugto amniga duleedyada magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u fara badan ayaa lagu arkaya iyo ciidamo hay-adda nabadsuguda ka socda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee labada suuq iyo weliba dhaqdhaqaaqa guud ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha iyo degmada Garasbaaley oo ah meelo dowladdu ay sheegayso in falal amni daro marar qaarkood ay ka dhacaan. Waxaa la sheegay in halkaa shalay xalay lagu qabtay dad aasayay miino oo wadada dhinaceeda ah, taasna ay keentay soo dejisay in saaka xaafado dhowr ah ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku fidiyaan. Si lamid ah magaalada Muqdisho ayay ka socdaan howlgalladaas lagu doonayo in amniga dowladda Federaalka Soomaaliya ay xaqiijiso. Dowladdu waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku jebinayso kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku adkeynayso amniga magaalada Muqdisho iyo duleedyadadaba. Saraakiishu ma aysan ka hadlin, islamarkaana faahfaahin ma aysan ka bixin howlgalladan isdaba joogga ah ee ka dhacaya duleedka magaalada Muqdisho. Dad aad u fara badan oo u badan dhalinyaro ayay dowladda Federaalka Soomaaliya ay kusoo qabatay howlgalladan ay ka bilowday Ceelasha Biyaha iyo Garasbaaley oo duleedka ka ah caasimadda. Gaadiidka dadweynaha ayaa sidoo kale la baarayaa. Sidoo kale waxay dowladdu ay bilowday inay baarto baabuurta yaryar.
Iyo kuwa bajaajta oo si gaar ah loo baaraya. Taas waxay keentay jaam xoogan oo isgoosyada laga soo galo magaalada Muqdisho aada loogu dareemayo, gaar ahaan Ex Control Afgooye, halkaas oo ah meelaha ugu badan ee ciriiriga uu ka jiro. Saraakiishu goor sii horeysay maray hadleen waxa ay sheegeen in ay hayaan dad markaas ay ku eedeynayaan falal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo duleedyadeedaba. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka guud ee booliska Soomaaliyeed dhowaan waxay ku qabteen magaalada Muqdisho kulamo laamaha amniga ay ka qayb galeen oo laga hadlayay suurtagalnimada in la xaqiijiyo amniga dadka shacabka ah. Dowladdu maadaama ay kusoo rogtay ganacsatadu ceelasha biyaha iyo Garas Baaleyba inay xirtaan kamerooyinka CCTV, sida ay tahay in loo xaqiijiyo amnigooda. Dhinaca marka laga fiiriyo falanqeyaasha arrimaha amniga waxay ku doodayaan in dowladdu ay ahayd in goobahaas ay geyso ciidamada dharcadka si loo qabto dadka doonaya in falal amni darro halkaas ka geystaan ama ay qalqalgeliyaan amniga dadka halkaasi ku nool. Si kastaba ahaatee, xaaladda guud ee halkaas aad bay u degan tahay, mana jiraan wax qalqal ah oo xagga amniga ah oo ka jira. Dhinaca Koonfur Galbeed, daawadayaal, haddii aynu eegno Koonfur Galbeed, waxaa aada looga hadlayaa xubno xildhibaano ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo laga qaaday xasaanadda, si gaar ah xildhibaan Jilay oo ergeyga madaxweynaha ahaa dhinaca nafaqada ee caafimaadka. Wuxuu taageeray, sida la sheegay, in ciidamada Itoobiya halka ay joogaan. Maamulka Koonfur Galbeed weli wax war ah arrintaasi ma uusan kasoo saarin, inkastoo war hadda soo dhacaya ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isugu yeeray hay'adaha kala duwan ee amniga oo villa Koonfur Galbeed ay ka dhacayaan kulamo looga hadlayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxa laga yeelayo haddii ciidanka Itoobiya ay ATMIS-ka qaybka ah ay ka baxaan dalka, islamarkaana ciidanka Masaarida ee dowladda ay u qorshaysay in Hiiraan iyo Baay, Bakool iyo Gedo la geeyo oo ciidamada Itoobiya laga bedelayo. Cabdicasiis Laftagareen weli wax war arrintaas kama soo saarin, afkiisa ma uusan kala qaadeen, laakiin deegaano Koonfur Galbeed ay ka taliyaan ayaa laga taageeray ciidanka Itoobiya, si gaar ah Waajid iyo Xudur oo ah laba magaalo oo go'doonsan oo ciidamada Itoobiyana ay joogaan. Marka kulan deg deg ayaa ka socda hadda, sida wararkana soo gaara ay sheegayaan, xarunta maamulka Koonfur Galbeed looga arrimiyo ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha amniga ayaana yeelanaya. Waxaa laga hadlaya oo laga jeexjeexaya waxa laga yeeri doono haddii isbeddel uu ku yimaado ciidanka Itoobiya ee howlgalka ATMIS qayb ka ah. ATMIS Itoobiya ka socda waxay aada u xaqiijiyeen amniga madaxweyne Laftagareen oo madaxtooyada. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Marka Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiishiisii iyo la taliyihiisii aad ayay arrintan ugu tashanayaan wax laga yeelayo. Maamulka Koonfur Galbeed arrinta dowladdana wax war ah ma uusan kasoo saarin, inkastoo uu jiray khilaaf madaxweynaha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo Laftagareen uu hadda soo baxayo ay jiraan. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Waa Hanad Cali Guulada, sidaas iyo nabadgelyo.